Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Jimcaah, 9-ka bisha May sanadka 2025, oo ku beegan 11-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada qodobada barnaamijka saakaan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah Iiraan oo soo bandhigtay magaalo dhan oo dhulka hoostiisa ah oo saldhig u ah diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, iyadoo taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan bandhigan uu ka hadlay ayaa si adag wuxuu ugu hanjabay Maraykanka iyo Israa'iil. Trump oo dharbaaxo kale ku dhuftay Israa'iil kadib markii la sheegay inuu aqbalay Sacuudiga inuu la galo heshiisa nuclear oo meesha ka saaraya shuruudihii Israa'iil. Haddaba tani maxay ka macno tahay? Xog faahfaahsan baan idinkaga haynaa amuurtan oo ku soo aadaysa iyadoo isoo tirayo khilaaf iyo kala aragtiduwanaansho ka dhex aloosan madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil, arrintaas oo warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil si weyn ay u qaadaa dhigayso. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ayaa waxay shaaciyeen in Trump uu ku dhawaaqi karo qorshe ku saabsan Gaza, kaas oo qayb ka tahay Xamaas, islamarkaasna tanaasul laga yaabo in loo sameeyo. Haddaba maxay yihiin qodobadan la aaminsan yahay Israa'iil inaysan raalli ka ahayn oo laga yaabo Trump inuu ku dhiirado? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa.
For many years, I've been in this house 20 years, I have supported Israel pretty much at all costs, quite frankly. But today, I want to say that I got it wrong.
Waa xildhibaan Ingiriis ah oo muddo 20 sano ah taageerayay Israa'iil, laakiin ka qoomamaynaya, islamarkaasna cambaareeyey, sheegana inuu ka soo horjeedo laga bilaabo saacaddaas. Haddaba maxay tahay sababta uu u qaatay mowqifkan adag xildhibaankan waddanka Ingiriiska baarlamaankiisa ka tirsan? Sheeko la yaab leh ayaan idinkugu haynaa barnaamijka oo arrintaasi la xiriirta. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan oo mar kale murqaheeda bannaanka keentay, islamarkaasna soo bandhigtay magaalo dhan, aan ku celiyay mar kale, magaalo dhan oo dhulka hoostiisa ah oo saldhig u ah diyaaradaha droonka. Sida halkan idinkaga muuqata, waxaan aad u jeedaan waa diyaaradaha daroonka ee ismiidaamiya ee duuliya la'aanta ah. Saldhiggan waa kii ugu dambeeyey dhowr saldhig oo Iiraan ay soo bandhigayso. Haddaba aynu eegno warbixin uu diyaariyey telefishinka Press TV ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC, sarreeyegaas Maxamed Salaami, ayaa sheegay in Iiraan ay beegsan doonto meel kasta oo cadowga uu ka fuliyo ficilad ka dhanaha danihiisa qaranka, waa danaha dalkiisa. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey munaasabad saacadihii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay saldhig dhulka hoostiisa oo ay leeyihiin ciidamada badda ee qaybta ka ah ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, xilli ay sii xoogaysanayso hanjabaadaha Maraykanka iyo Israa'iil ee ku aadan barnaamijka tamarta nukliyeerka ee Iiraan. Qaanuunka ugu muhiimsan ee difaaca Iiraan waa in meel kasta oo cadowgu kaga dhawaaqo ama kaga dhaqaaqo ficil ka dhana danaha iyo yoolalka Iiraan ay noqdaan bartilmaameed toosa, ayuu yidhi General Salaami. Generaalku wuxuu shacabka Iiraan u xaqiijiyey in ciidamada dalku ay si buuxda ugu diyaarsan yihiin inay ka hortagaan hanjabaad kasta. Shacabka sharafta leh ee Iiraan waa inuu ogaadaa inaan si buuxda ugu diyaarsannahay dagaal kasta oo cadowga damco, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Saldhiggan diyaaradaha droniska ee dhulka hoostiisa waa kii ugu dambeeyey ee noociisa ah ee Iiraan ay soo bandhigto, iyadoo si isdaba joog ah u muujinaysa horumarka dhanka teknolojiyadda diyaaradaha droniska, taas oo ay Israa'iil iyo Maraykanku u arkaan halis. Waa qayb yar oo ay arkeen shacabka qaaliga ah ee Iiraan, balse waa xoog weyn oo ka mid ah ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan ay leeyihiin, gaar ahaan dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayuu yidhi General Salaami oo la hadlayey warbaahinta Iiraan. Khamiistii, wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz ayaa Iiraan ugu hanjabay weerar la mida kan Gaza, xilli xiisad culus ay ka dhalatay weerar Xuutiyiintu ay ku qaadeen garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion ee ku yaal magaalada Talaabiib, iyagoo adeegsanaya gantaal guuxiisa ka dheeraya Axaddii. Israa'iil.
Waxay Iiraan ku eedaysay inay taageero siiso xoogaga Yaman. Arbacadii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in heshiis uu la gaaro Teheraan, kaas u ogolaanaya Maraykanku inuu burburiyo xarumaha tamarta ee nucleerka. Dhinaca kale, Jenaraal Salaami waxa uu sheegay in Iiraan mudnaanta koowaad ay siinayso diblomaasiyadda la xiriirta arrimaha nucleerka, iyagoo raadinaya xal cadaalad ah oo aan ku salaysnayn hanjabaad, balse ay diyaar u yihiin dagaal kasta. Wuxuu yidhi Maraykanku waa inuu ogaadaa haddii ay noo hanjabaan in aan diyaar u nahay dagaal heer kasta. Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay tan iyo bishii Abriil 12-keedii yeesheen saddex wareeg oo wadahadallo dadbana. Wareegga afraad ayaa la qorsheynayaa inuu dhaco maalmahan, waxaana lagu wadaa in markaasi kulamadaasi ay noqdaan kuwa laysku fahmi karo. General Salami waxa uu xusay in hanjabaadaha iyo cunaqabataynta cusub ee Maraykanku ay la yimaadeen ay muujinayso kalsooni darro iyo inaan lagu aamini karin masiirka. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu xoojiyey Iiraan inaysan raadinayn hubka nucleerka, islamarkaasna si ikhtiyaariya ay doonayso in ay u difaacdo danaheeda. Waxaana uu sheegay in Maraykanku ay ka dhaxleen cawaaqib xun faragelintooda dibadda. Wuxuu yidhi waxaa la gudboon inay ka feejignaadaan beenta iyo kicinta uu wado ra'iisul wasaaraha xagjirka ee Yuhuudda, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu uga digay Israa'iil iyo cadowga kale in haddii ay galaan xadgudub ay wajihi karaan weeraro la mid ah weerarkii ballanqaadka dhabta ah ee koowaad iyo labaad. Iiraan waxay bilowday weeraradaasi 1-dii bishii Abriil iyo wixii ka dambeeyey, waxaana lagu soo warramayaa in ay qaaday dhowr jeer, iyadoo wararkuna ay sheegayaan waa sanadka 2024-tii in Iiraan aysan weli ka tanaasulin inay qaaddo weerar saddexaad oo Israa'iil liddi ku ah. Waa hagaag. Bal markan aynu eegna xagga Yaman. Sidaad la socoteen, Maraykanka intii aanu joojin duqeymaha ku haya waddanka Yaman, meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah magaalada Xudayda iyo dekedda ay leedahay. Sidoo kale Israa'iil ayaa si xun u burburisay, laakiin saacadihii lasoo dhaafay, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadol, xoogaga Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay in la howlgeliyey dekedda Xudayda. Haddaba aynu eegno warbixintaasi oo ay qortay wakaaladdu. Xuutiyiinta ayaa daboolka ka qaaday in ay dib u bilaabatay shaqadii dekedda magaalada Xudayda 4 maalin kadib markii ay la kulantay duqayn Israa'iil ay qaaday. Naasir Cabdallah Al Nasiiri, oo ah ku-xigeenka madaxa hay-adda dekedaha Badda Cas ee hoos tagta dowladda Xuutiyiinta ee caalamku aanu aqoonsanayn, ayaa hadalkan u sheegay telefishinka Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta. Alnasiiri ayaa wuxuu yidhi kooxaha farsamada iyo injineerada dekedda Xudayda waxay ku guulaysteen in ay dib u soo celiyaan xaaladdii caadiga ahayd ee dekedda, isagoo sheegay in burbur ballaaran Israa'iil ay u geysatay dekedda, laakiin wuxuu yidhi hadda waxay noo suurtageli karta in saddex marin ay ku soo xirtaan maraakiibta. Waxaa intaasi ku daray laga soo bilaabo bilowga weerarada kooxaha in ay wadeen sida ay uga shaqayn lahaayeen dekedda, islamarkaasna u guulaysan lahaayeen in mar kale dekedda hawsheeda ay noqotaa mid caadiya. Waaye qodobkaasina intaas aynu ku dhaafno. Iminkana London. Dhowaan waxaan idiin soo gudbinay xildhibaano ka tirsan xisbiga mucaaradka iminka ah ee la yirahdo Conservative-ka inay ugu baaqeen dowladda iminka Labourka ay hogaamiyaan in la aqoonsado Falastiiniyiinta. Weliba xisbigan Conservative-ka inta badan waxa lagu yaqaana Israa'iil in aad u taageero. Dhinaca kale, xisbigan hadda talada waddanka Britain haya ee Labourka ama xisbiga shaqaalaha, caadiyan wuxuu ahaan jiray xisbi aad u taageera arrimaha iyo qadiyadda Falastiiniyiinta, laakiin isbedelo ayaa yimid bacdamaa xisbiga markiisii hore ahaa dhanka bidix, hadda wuxuu noqday xisbi aan garabka bidixna ahayn, garabka midigna ahayn. Laakiin xisbiga Conservative-ka wuxuu ahaan jiray xisbi inta badan u janjeera siyaasadda Israa'iil, laakiin arrinta way isbedelaysaa iminka, meel ba wax ka socdaan. Xildhibaanadaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Conservative-ka oo waddankan Britain soo maamulayay labadii doorasho ilaa saddexdii doorasho ugu dambeeyey intii aan laga guulaysan doorashadii dhacday bishii July, waxay sheegeen in dowladda Britain looga baahay in aqoonsato Falastiiniyiinta. Saacadihii lasoo dhaafay, Xildhibaan ka soo jeeda xisbigaasi oo 20 sano Israa'iil taageerayay ayaa hadal cajiiba jeediyey. Bal inta aanan idiin soo gudbin warbixintan, warbaahinta Britain iyo warbaahinta Carabta iyo weliba tan Turkiga aad wax ugu qorayso, aynu dhegaysanno oo aynu daawanno hadal uu ka jeediyey xildhibaankaasi baarlamaanka Britain gudihiisa.
For many years, I've been in this House 20 years, I have supported Israel pretty much at all costs, quite frankly. But today, I want to say that I got it wrong.
Waaya, haddaba sheekada aanu gudubno. Isbeddel siyaasadeed oo aad u weyn baa la yidhi ayaa ka dhacay gudaha baarlamaanka Britain kadib markii xildhibaan Mark Pritchard oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka kana matala degmada la yidhaahdo The Wrekin uu shaaciyey inuu ka laabtay taageeradii uu horay u siiyey Israa'iil. Wuxuu qiray in uu horay u qaatay mowqif siyaasadeed oo qaldan, wuxuuna si adag u dhaleeceeyey siyaasadda Israa'iil ee Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Intii lagu guda jiray dood ka dhacday aqalka baarlamaanka ee Britain ayaa xildhibaanku waxa uu yidhi: "Waxaan taageerayay Israa'iil muddo 20 sano ah anigoo ku jira aqalkan. Maanta waxaan qirayaa inaan qaldanaa." Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan cambaaraynayaa waxa Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiin ee ku sugan Gaza iyo Daanta Galbeed. Waxaana doonayaa inaan ka laabto taageeradaasi oo aan muujiyo hadda Israa'iil waxay ka wada Marinka Gaza." Pritchard waxa uu sheegay in inkastoo Israa'iil ay tahay jaal muhiim ah dhanka amniga, ganacsiga iyo dimuqraadiyadda, sida hadalka uu yiri, haddana inaysan taasi ka macno ahayn in ay fasax u haysato inay u dhaqanto xorriyad la'aan waxa ay xorriyad la'aan waxa ay inay u dhaqanto xad la'aan waxa ay doonto. Wuxuu yidhi: "Xaqiiqdu waxay tahay in 13,000 oo carruura la dilay, ku dhowaad 25,000-na lagu dhaawacay dagaalada, la naafeeyey ama la agoomeeyey. Qaar badan ayaa xanuunsan doona sannado badan. Waxaana 20 sano ku qaatay," buu yidhi, "aqalkan anigoo taageeraya Israa'iil wax kasta ha ku dhacdo. Laakiin maanta waxaan doonayaa inaan si cad u dhaho waan qaldanaa. Waxaan cambaaraynayaa waxa Israa'iil ku haysa shacabka Falastiin ee Gaza iyo Daanta Galbeed. Waxaan rabaa inaan ka laabto taageeradii aanu muujinayay ficilada hadda ee Israa'iil. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Britain inay qaadato mowqif anshaxeed oo madax bannaan, kana madax bannaan Maraykanka, isla markaasna ay u istaagto dhinaca saxda ah ee taariikhda, ay dhinac istaagto." Hadalka Mark Pritchard ayaa yimid iyadoo ay soo tarayaan dhaleecaynta gudaha ee baarlamaanka Britain ee ku wajahan siyaasadda Israa'iil, iyadoo xildhibaano kala duwan oo ka kala socda xisbiyada kala duwan ay ku baaqayaan in la aqoonsado dowlad Falastiini ah, isla markaasna la joojiyo hubka loo dhoofiyo Israa'iil, lana qaado tillaabooyin dhab ah oo lagu difaacayo dadka rayidka ee Gaza iyo Daanta Galbeed. Dowladda Britain ayaa dhowaan joojisay dhoofinta qayb ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee F-35 dayactirkooda oo Israa'iil u adeegsata howlgaladeeda military, taas oo muujinaysa cadaadis siyaasadeed iyo mid bulsho oo sii kordhaya oo iminka ku wajahan xiriirka lala leeyahay Israa'iil in dib loo eegana la sheegayo. Israa'iil ayaa tan iyo 7-dii bishii Oktoobar 2023 Marinka Gaza waxay ka wadaa dagaal lagu sifeeyey xasuuq oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad gaaraya 170,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur, waxaana la la'yahay 11,000 oo qof, sida warbaahintu ay sheegayso. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafana. Goordha waxaan u gudbaynaa Trump oo dharbaxo kale Israa'iil ku dhuftay kadib markii la sheegay inuu ogolaanayo Sacuudigu inay yeeshaan nuclear. Waa sheeko cajiib ah. Sidoo kale waxaa soo baxaya war kale oo laleeyahay wuxuu ku dhawaaqi karaa Donald Trump war weyn oo la xiriira Marinka Gaza oo xitaa ay ka mid tahay tanaasul in loo sameeyo Xamaas. Muxuu yahay tanaasulkaasi? Sheeko la yaab leh baan idinkaga haynaa qodobadaas iyo kuwo kale, laakiin qadar xayeysiina aynu ka hakanno. Waxaan idiin soo gudbinay war weyn oo warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil ay tabinayso oo la xiriira kala aragti duwanaansho lagu sifeeyey dhabarka inay sixijiyeen Netanyahu iyo Trump. Weliba waxaa la leeyahay arrintan waxay ku aadan tahay Trump oo aaminay Netanyahu inuu isku dayo inuu maamulo sidii remote-ka inuu ku hago. Trumpna waxaa la arrintaasi waa ka xanaaqay. Waxaa kaloo soo baxay wasiir ka tirsan wasiirada aadka ugu dhow Netanyahu inuu si isla weyni ula hadlay xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Hadda marka waxaa leeyahay Trump wuxuu wadaa qorshe kale.
Horta toddobaadka dambe wuxuu tegi doonaa Sacuudiga iyo waddamo kaloo Bariga Dhexe ah, gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Israa'iil ma tegi doono. Arrintaa waxay noqotay arrin la yaab leh. Waxaa horey u jiray qorshe Sacuudigu ay doonayeen inay ku samaystaan nuclearka caadiga iyo loogu talagalay tamarta in loogu isticmaalo. Nuclearka waa labo, dabcan waad ka warqabteen inteena badan: nuclear hub ah iyo nuclear tamarta laga dhaliyo oo loo isticmaalo warshadaha korontada, adigu si nabad in loo isticmaalo. Sacuudiga laakiin marka shuruud baa lagu xiray. Waxaa la yidhi Israa'iil waa inay xiriir la samaysataa. Yaa soo jeediyey? Maamulkii hore ee Joe Biden ee Maraykanka. Sacuudiga marka ayaguna shuruud bay ku xireen. Waxay yidhahdeen diyaar baa u nahay, laakiin dowlad Falastiiniya ha la dhiso Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo Gaza, calanka Falastiin ha laga taago, dowlad ha loo aqoonsado, Israa'iilna dowlad ha noqoto, xiriirna waa la samaysanaynaa. Sacuudiga sidaas hadalka u dhigayaan, waa si hadalka loo dhigay. Israa'iil marka arrintii waa loola tegey. Israa'iil way diiday, waxay tiri maya. Joe Biden markaas wuxuu ku yidhi Israa'iil, waa yahay, aan ogolaada inaan u dhiso nuclearka si aan uga helno maalgelin Sacuudiga. Netanyahu wuxuu yidhi maya. Joe Biden marka arrintii isagoo wada ayuu meesha ka baxday xukuumaddiisii. Trump baa yimid marka. Trump arrinta meesha ka bilaaba marka. Sacuudiga sidoo kale ay ku yidhahdeen, annaga waxay yidhahdeen diyaar baa u nahay xiriir aan la samaysano, laakiin dowlad Falastiiniyaan doonaynaa. Israa'iil markay diiday, hadda waxaa leeyahay wafdi ka socda Maraykanka ayaa waxay tageen Sacuudiga, waxaaba lasoo arkayba meelihii laga dhisi lahaa barnaamijka nuclearka, sida loo samayn lahaa, maalgelintii Sacuudiga maalgelinta Maraykanka ugu bedelayo, waxaas oo dhan. Tan kaleeto, waxaa Sacuudiga laga rabaa maalgelin aad u badan, 600 oo bilyan. Aan ku celiya mar kale, 600 oo bilyan ayaa lagu maalgelin doonaa Maraykanka oo Sacuudiga u bixin doonaa. Laakiin Trump wuxuu yidhi lacagtaas waa igu yar tahayo, 1 trilyan baan doonayaa. Meesha ciyaar ciyaar ma taallo hadda. Marka maxaa cusub? Marka wakaaladda wararka Reuters ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay qortay macluumaad la aaminsan yahay dharbaaxo kale oo Israa'iil ku dhacday inay tahay. Weliba arrintan waxaa kaloo ka hadlaya warbaahinta Israa'iil, sida wargeyska la yidhahdo The Jerusalem Post, oo weliba sheeko dheer ka qoray oo uu leeyahay arrintan waxaa suurtagal ah in Donald Trump ay ka diidaan xubnaha ka tirsan Senate-ka iyo Koongareeska Maraykanka oo Israa'iil aad u taageeraya. Haddaba aynu eegno arrintaasi wararkii ugu dambeeyey. Waa yahay, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ka soo xigatay laba ilo wareed oo xogogaal ah oo sheegaya in Maraykanka uusan hadda ka dalbanayn Boqortooyada Sacuudiga inay caadiyeyso xiriirka ay la leedahay Israa'iil si horumar looga sameeyo wadahadallada ku saabsan iskaashi nuclear oo rayid ah, iyadoo maalmo uun ay ka harsan tahay booqashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Sacuudiga, taasi oo qayb ka ah socdaal uu ku maraya gobolka Bariga Dhexe. Sida ay sheegtay Reuters, ka tanaasulka Maraykanka ee shuruuddaasi ku saabsan xiriir diblomaasiyadeed oo Sacuudiga iyo Israa'iil ay yeeshaan, waxaa la yidhi waa tanaasul weyn oo Washington ka yimid, maadaama wadahadallada nuclearka ee horseedka ka ahaa madaxweynihii hore Joe Biden ay qayb ka ahayd heshiis ballaaran oo u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga, kaas oo la xiriira caadiyeynta xiriirka iyo iskaashi difaac oo labada dhinac ay yeeshaan, waa Israa'iil iyo Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudiga ayaa si isdaba joog ah waxay u codsanaysay ama u caddaynaysay in aysan aqoonsan doonin Israa'iil ilaa la helo dowlad Falastiiniya, taasi oo carqaladaysay dadaaladii maamulka Biden uu ku doonayay inuu ku ballaaray heshiisyadii Abraham ee xilligii Trump xilka uu hayay lasoo bilaabay. Maalmo ka hor booqashada Donald Trump Sacuudiga, mid ka mid ah ilaha wararka ayaa waxay sheegayaan in inkastoo hadda caadiyeynta xiriirka Israa'iil aan shuruud laga dhigin, haddana wadahadallada tamarta nuclearka ee rayidka ah ayaa waxay marayaan, baa layidhi, meel aad u fiican. Mid ka mid ah qodobada muranka dhaliyey waa qodobka 123 ee qaanuunka tamarta nuclearka Maraykanka, kaas oo ogolaanaya iskaashi nuclear oo rayid ah in lala yeesho dalal kale, balse dhigaya xeerar adag oo la xiriira faafinta hubka nuclearka, sida in la xadido bacriminta uraniumka. Mid ka mid ah ilaha ayaa waxay sheegayaan Sacuudiga inuusan diyaar u ahayn xilliga inuu saxiixo heshiiskaasi loo yaqaano qodobka 123, kaas oo xadidaya bacriminta uraniumka, kaasoo sidoo kale la leeyahay wuxuu ka hor imaan karaa dib u warshadaynta platinumka waxa loo yaqaan. Labadan hab ayaa waxaa loo adeegsadaa, baa layidhi, hubka nuclearka. Xogayaha tamarta ee waddanka Britain Raalli ahaada, xogayaha tamarta ee waddanka Maraykanka Chris Wright ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in saxiixa heshiiska qodobka 123 uu yahay shardi muhiim u ah heshiis kasta. Si kastaba ha ahaatee, wasiirku wuxuu xusay inay jiraan dhowr waddo oo lagu gaari karo heshiis dan u ah labada dhinac. Isla ilahaasi waxay sheegeen in mid ka mid ah xalka la doonayo uu yahay si heshiis loo gaaro heshiiska loo yaqaano sanduuqa madow, kaas oo ogolaanaya oo keliya koox Maraykana in ay geli karaan soona booqan karaan xarumaha Sacuudiga uu ku bacriminayo uraniumka. Trump iyo Israa'iil. Markii arrintan ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters, wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu daabacay in Israa'iil ay ka yaabtay qorshaha Trump ee ku aadan heshiis lala galo Sacuudiga iyadoo aan lagu xirin caadiyeynta xiriirka labada dhinac. Wargeysku waxuu intaasi ku darayaa in muhiimadda heshiiskaasi ay tahay Trump oo ka raadinaya Sacuudiga 100 bilyan oo maalgelin ah oo lagu samaynayo warshadaha militariga ee Maraykanka, oo Sacuudigu markaasi maalgelintaasi uu bixinayo. Heshiiskaasi ayaa waxaa la filayaa dhaqaalo badan in Maraykanka uu soo geliyo. Mar waxaa laga weydiiyey arrintan afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka James Hewitt, waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters: "Marka aynu wax ku dhawaaqayno waxaad ka maqli doontaan madaxweynaha. Wararka ku saabsan malawaalka hadda ka hadli maayo." Wakaaladda wararka ee Reuters waxay la xiriirtay xafiiska warfaafinta dowladda Sacuudiga, laakiin waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintaas. Waaye, halkaasay joogtaa marka arrintu. Ilaa hadda ciyaartu waa 2-0. Xalay maxay ahayd sheekadu? Trump oo heshiis la galay Xuutiga, Israa'iil ay ka caraysan tahay. Weliba saacadihii lasoo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar wuxuu yidhi: "La yaab bay nala noqotay, kusoo booda ayaa nala noqotay," buu yidhi arrintaas. Xuutiga iyo Maraykanka heshiiska dhex maray waa 1-0 ciyaartu. Markaas Israa'iil baa gool lagu leeyahay. Xalay maxaa la yidhi? Xiriirku ka jarta Trump Netanyahu. Ciyaartu marka waa 2-0. Sheekadan Sacuudiga waa meeqa ciyaartu? Waa 3-0. Ciyaar kalaa soo socota marka oo 4-0 ciyaartu ay noqonayso. Netanyahu ma soo laba kaclayn doonaa? Weerar celis ma soo qaadi doonaa? Waa sheeko la yaab leh. Haddaba aynu egno sheeko kale oo la yaab leh oo saacadihii ugu dambeeya soo baxday oo ku aadan Marayka Gaza. Waxaa la leeyahay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowaan uu ku dhawaaqi doono qorshe la xiriira xaaladda Gaza oo Israa'iil qayb ay ka mid tahay taladeeda. Sida uu sheegay wargeyska Israa'iil Today, waxaa jira walaac ka dhex jira xukuumadda Israa'iil oo la xiriira qorshaha Trump uu ka abuurayo xaalad cusub Marayka Gaza, taas oo ay ku jiri karto tanaasul loo sameeyo Xamaas. Wargeyska Israa'iil Today waxaa kale uu leeyahay Trump waxaa laga yaabo inuu si olakac ah uga fogaanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si uu ugu cadaadiyo inuu aqbalo dariiqa Donald Trump uu doonayo inuu raaco. Mid ka mid a ikhtiyaaraadka la tixgelinaya waxaa la sheegay inay ka mid tahay in Xamaas mustaqbalka qayb ay ka noqoto hoggaanka rayidka ee Marayka Gaza. Sidoo kale ikhtiyaaraadka kale waxaa ka mid ah in hogaamiyaasha Xamaas la siiyo cafis ah in aan la beegsan doonin ama daliil qorshaysan aan lagu samayn doonin si loogu qanciyo inay aqbalaan heshiiskan. Haddii heshiiskan uu miro dhalo, waxaa suurtagal ah in Israa'iil markaasi go'aamada qaarkeed aysan waxba ku yeelanayn. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu wajihi karaa, baa layidhi, in uu qaato go'aamo adag oo xitaa khatar gelin kara xukuumaddiisa wadaagga ah. Haddii uu diido heshiiskaasina, waxay dhibaato ku dhalin kartaa xiriirka Maraykanka uu la leeyahay. Halkaas marka waxa yidhaha dul istaago. Hadduu aqbalo wax allaala waxa Trump uu wato, maxaa ku imaanaya? Nimankii odayaasha ahaayoo mayalka adkaa oo xukuumaddiisa ku jiray, Smotrich iyo Ben Gvir, waxay leeyihiin: "Annaga waa ka baxna xukuumadda." Xildhibaanada baarlamaanka waxaa laga rabaa, baarlamaanka Israa'iil wuxuu ka kooban yahay 120. Haddii aad doonayso inaad dowlad soo dhistid, waa inaad haysataa 60 xildhibaan iyo ka badan. Netanyahu marka isagu wuxuu leeyahay xisbigiisa Likuud iyo xisbiye yaryaroo xulafo la ah dhowr iyo 30 ilaa 40, laakiin waxaa kula daartay ilaa 20 iyo dhowr iska leh Smotrich iyo Ben Gvir iyo xisbiye kale oo Yuhuudda mayalka adag oo xagga diinta madax martay. Raggaas marka waxay taagan yihiin waxa la yidhahda heshiis ma jiro. Shalay maxaan idiin soo gudbinay, gaar ahaan barnaamijka wararka caawa ee xalay baxay, Ben Gvir oo leh Waa inaan keligan isku tashanno haddaynu Israa'iil nahay. Arrintii marka waa laga falcelinaya. Waxaa leeyahay, ma Maraykan baad ka maarantaa? Hal saac ma ka maarantaa baa layidhi. Hal saac oo keliya hadduu Maraykanku xagga ka istaago, Israa'iil maba jiraysaa lagu leeyahay. Marka waxaa leeyahay, haddii marka uu aqbalo qorshahan Donald Trump uu wato, Netanyahu uu aqbalo, nimankan xukuumaddiisa ay ka baxayaan, afkay daraysaa xukuumadda ciidda, doorashaa la qabanaya, Netanyahu waa dhacayaa, maxkamad baa la saaraya. Haddii uu ka hor yimaadana, Trump waa ninka la heshiiyey Xuuti isagoo Netanyahu war ka hayn arrinta, sida hadalka loo dhigayo. Ma oga annaga hoos waxa ka jira, laakiin Israa'iil way qaylinaysaa. Xuutigana maxay leeyihiin? Xalay yaa hadlay? Cabdimalik Alxuuti wuxuu leeyahay Israa'iil duqaynta kusii wadeena. Marka sheekadu meel adag bay maraysaa. Xalayna waxaa soo baxay war sheegaya in dhabarka ay sixijiyeen Netanyahu iyo Donald Trump. Arrintu marka waa adag tahay. Haddaba si aad ula socoto wararkan iyo xasaasiyadan iyo barnaamijyadan iyo waxaan socda, meesha aad ka heli kartaa wararka ugu dambeeya oo sugan. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Jimco wanaagsan, waa inoo gordhow iyo barnaamijyada kale insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.